Waxaa inoo qabsoomay shirkeeni caadiga ee khamiislaha ah uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, Mudane Xasan Cali Kheyre. Shirkaasoo noo soo bilowday 2dii galabnimo, haddana ay tahay 8dii fiidnimo noo soo dhammaaday. Waxaa looga hadlay dhowr qodob oo muhiim u ah. Tan hore, waxaa la is xasuusiyey in sanadkan 2019-ka uu yahay sanadkii waxqabadka, maadaama ay mar dhoweyd noo soo dhammaatay in wasiiradii lala soo yeeshay kulankii foolka foolka ahay. Waxaa lasoo bandhigay waxyaalihii ay kula heshiiyeen wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha oo ahayd inay qabsoomaan bishaan sanadkan aan ku jirno 2019-ka. Waxaa qodob qodob loo dul istaagay wasaarad walba iyo wax ay ayaga ay yiraaheen commitment sheetka ay ku saxiixeen inay qaban doonaan sanadkan. Kadib waxaa dood dheer laga galay arrimaha ku saabsan halbeegyadii. Marka laga baxo, waxaa dood dheer laga galay habraaca heshiisyada caalamiga ah oo dhowr jeer xafiiskan la keenay, laakiin u baahnaa in cadeymo lagu sameeyo si wasaaradaha iyo wasiiradaba ay si fiican u fahmaan qeybaha kala duwan ee uu wasiirka iyo wasaaraddu ay u xilsaaran yihiin iyo habraaca loo marayo. Taas waxaa la geliyey dood dheer. Waxaa noo soo jeediyey gariiqaanka guud. Dood dheerna waa la geliyey, wasiiradana waxay ku darsadeen ra'yigooda. Kadib waxaa warbixin gaabanna siiyey wasiirka boostada isgaarsiinta dhacdadii xumeed ee ka dhacday xuduudda Kenya ee lagu burburiyey siinka ama bahasha ay isticmaalaan teleefanada oo ay shirkad Soomaaliyeed ay lahayd. Arrintaas waxaa laga hadlay inay markii sideedaad ay tahay dhowrkii sanoo lasoo dhaafay ee la burburiyo siimankaas ay isticmaalaan, ay dadka xaafadahaas degan ama magaalooyinkaas degan ay muhiim u tahay inay isticmaalaan EVC-ga, maadaama ay isticmaalaan iyo teleefanadaba. Marka waxaa lagu heshiiyey, maadaama uu jiro shir ay isugu imaan doonaan dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya 28-ka iyo 29-ka bishan soo socoto, wasiirka arrimaha dibaddan uu aadi doono Mandheera, in arrintaas si falanqeyn guuda loogu sameeyo. Haddii ay ka soo baxdo in ay falkaasi uu yahay fal qaldan, in dowladda Kenya ay wax ka qabato, annagoo aaminsan dhowrina walaaltinimada iyo saaxiibtinimada annaga iyo Kenya naga dhexayso. Waxaan u tacsiyeynayna dadkii meelaha dhibaatada ka soo gaartay. Marka taasna wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxaan ka sugi doonaa inuu naga siiyo warbixin markuu shirkaas soo idlaado, hadduu Ilaa raali ka yahay. Kadibna waxaan ka hadalnay sidii loo dardargelin lahay tubaha. Wasaaradda warfaafinta ay ku hoolan tahay sidii loo gaarsiin lahaa dadweynaha Soomaaliyeed fahamka tubaha iyo waxay ku fadhiyaan, maxaa yeeley xafiiskan ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradaha nala shaqeeyaba hadda waxaan maraynaa in ku dhow 20 bilood yaan waxaan kasoo shaqeynaynay tubahan. Waa wixii technical ah iyo wixii farsamaha waa laga soo shaqeeyey. Hadda waa sanadkii laga sugayey wasaarad walbaba inay ka soo baxdo qaybtii kaga aadaneed, shacabka Soomaaliyeedna ay fahmaan waxay ka sugayaan wasaaradahooda iyo wasiirada wasaaradaha hogaamiya.